Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo qayb ka ahaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya musharax madaxweyne xisbiga muxaafidka Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag u joogay hawsha wacyigelinta kaarqaadashada codbixinta ka socota gobolka, ayaa waxaa wasiirku maamulka gobolka Sanaag ku wareejiyey qalab loogu talagalay dadka naafada ee curyaaminta ah. Waxaana qalabkan oo isugu jira baaskiilado, mootooyin, ayaa waxaa munaasabadii wareejintaas ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo weliba qaar ka mid ah dadka naafada ee loo qaybinayay qalabkaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Saaka waxaa milgaya maamuus weyn noo ah in aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi, deeq muxuu ahaa qalabkan halkan yaalla ee mootooyinka iyo baaskeeladaha isugu jira, 24 mooto iyo 48 baaskeyl oo loo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay, ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee laxaadkoodu dhantaalan yahay ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay il naxariisla ku eegaan dadka naafada ah ama dadka laxaadkoodu dhantaalan yahay waa mid siyaasaddooda qayb ka mid ah, siyaasadda iyaday ka mid tahay. Dad baahi badan u qaba oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay laxaad waayaan oo inala mida oo aan inaga liidan, inaga caqli yarayn, inaga garasho xumayn, laakiin Ilaahay qismaddiisa uu bini aadanka u qaybiyey uu sidaa qadaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, tabantaabiyo, innagana waxaynala gudboon inaynu naxariisanno. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaynaa in si wanaagsan loogu qaybiyo dadkaas oo muxuu ahaa guddoomiyaha iyo gaar ahaan wasaaradda muxuu ahaaye arrimaha bulshada inay si wanaagsan hawshaa u maamulaan, u agaasimaan. Ayaan muxuu ahaa la liisteeyo, dadka la eego say u kala aabaysan yihiin, mid waliba kuu ku habboon yahay loo qaabeeyo, loo qorsheeyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha ganacsiga iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Dadka naafada halkan jooga, muddada ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa gebi guud ahaanba kor loo qaaday dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee lixaadkoodu ka dhantaalan yahay, naafada ah.
Aad iyo aad bay runtii gobol ahaanba inoogu tahay farxad in dadkii naafada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee u qadaray in maanta halkan mootooyin iyo baaskeeda loogu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo soo dhiibey dadkanna u soo diray oo uu inoo siday wasiirka madaxtooyadu. Wasiirka madaxtooyadana aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa, isagoo ku howlan had iyo gooraale inuu dadka caawiyo ama ugu dhabarsanaado. Waanu idinka guddoominay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.